Reerkii Garxajis lo odhan jiray fah baa laygu soo
Odaygu waa odaygii iyo hadalka la sii.
Wanioo kan horta Dhulbahante meesha ka tuurde, maxaa isugu haya keenay? Mayna Dhulbahantuu doonay inuu caysiiyo.
Maya, kuma caayo, kuma caayo. No.
Ma hubtaa waxaan inuu Dhulbahante yahay? Horta ma Dhulbahante inuu yahay ma hubtaa?
Awo Dhulbahantaana hubaa.
Waan uga degayaa Ilaahay googay. War waxaan aniga
Aanu hadalnaya hadda muur.
De maya, dad goba uyuu ka soo jeedaa.
Hadda muurgal adigu reerkaad afka ku dhufan, adigu Dhulbahantaad afka ugu dhufanaysaaye. Isaaq oo dhan baad aakhira u dirtay, ood caayaysay, oo aad Xamar tagtay, aad meel walba tagtay, ilaa YouTube baad ku jirtay. Goorma ma haddaad leedahay berigiisaad u carari jirtaa laguu xidhaya Hargeysa haddeer haddaad ka tegto, wallahi inaadan tegi karina korta iyo korta ku dhalay. Wareedha waa ku salaamaya Laandheere, maxaad haysa? Waa tegey odaygii ii war.
Waneed. Soo dhawow.
Qaba, soo qaba, anaa su'aal qaba, anna waa nin reer Somaliland ahay, ninkaa su'aal baan qabaa.
Waan ku
Wala soo dhawow walaalo.
Horta ninkan Samafale waa in si deg dega loo xidho hadduu tago Hargeysa.
Haye. Samafalow soo noqo, Samafalow. Haye.
Sababtana waan sheegayaa.
Diidda walaalo.
Dumar baa la xidhxidhayay. Ina Qorane maxaa lagu xidhayay? Maxaa lagu xidhayay inantii Ina Qorane? Allay sheego. Cid iyadoon caayin, iyadoon cidna aflagaadayn, iyadoon cidna wax ka sheegin, iyadoo waxaan ku idhi halkaa aamusan oo sidaa ina Carta Qaalibiyo ay u joogeen.
Nabadoona muudgal, nabadoona muudgalna.
Iyo Cabdi Xaashi iyo ay u joogeen oo Hargeysa loogu soo dhaweynayay ina Carta Qaalib ayay iyadu xitaa dowladna xilumay soo qaban. Inan yar oo meelaheedaa nolosheeda iska samaysata oo waxaan ku idhi aabbaheed ka xanuunsaday oo waxaan ku idhi dhibaata ku dhacday ayaa maxay ahaydaytay maxay xabsiga lagu jir dilay oo la xidhay oo sidii la doono inantaa laga yeelay. Dumar badan baa la xidhxidhayay. Aye, maxaa ina Buubaa lagu eryanayey? Maxaa lagu eryanayay dadka? Marka waxa weeyaan nin isagu inta halkan soo galay caytamay oo waxaan ku idhi tii la ogay dhigay. Waxaan ku idhi in adeer waxa weeyaan jeelka waa muqadas, waa in la dhiga weeyaan. Anigu weliba waan kasoo horjeedaa xuduudaha, waxaan u doodaa maxay ahaydaytay xaquuqul islaamka oo waan kasoo horjeedaa torturka iyo xarigga. Laakiin meeshan waxa weeyaan sidii dadka loola dhaqmi jiray oo dadka maxay ahaydaytay loo torture garayn jiray oo dhibaatada lagu samayn jiray waan ogaa anigu. Iyo hablo yaryar oo maxay ahaydaytay calankaa Soomaaliya sariir ku gogladay ama baati maxay ahaydaytay jirqilahoo caynkaa kalarkaa buluuggaa lagu xidhay. Waxaan ku idhi ina yaroo shaah ku cadaystay baa lagu xidhay. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Samafalow, waadnay dhegaysanaysaa in adeer waxa weeyaan la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan maaha. Kolkaad waddanka haysateen ee adeerkaa Muuse Biixi uu haystay waad arkaysay sida dadka loo bahdilayay. Dumar ragba way dhaaftay. Adigu marka adigoo raga intii Niciimo Qorane laga ina Muuse Biixi ka gooyey, waxa weeyaan waa in adiga lagaa jaro, waa in adiga maxay ahaydayta halkaa lagu dhigo. Waxaan ku idhi hablaha maxay ahaydayta shaariciyada naasaha looga garaacayay, hablaa la xidhxidhayay, islaamaha suuqa Hooda Garaysiyo hooyadeed suuqa shaarica Hargeysaa sanka dhiig ay uga keentay oo dhirbaaxo lagala daalay oo dhabanada la madoobeeyey oo taad aragtay lagu dhigay. Marka waxa weeyaan waxaan arkayay naago kale oo iyaguna meelaha halkan ka caytami jiray oo iyaguna xaggaa tegay oo iminka nabad si ah ku jooga. Marka waxa weeyaan anigoo tortureka ka soo horjeeda, anigoo human rightska u hadla, haddana waxa weeyaan maqaaxidu meeshan human rightna kama jirin, weligeedna kamay jiri jirin. Dadka iyo dumarkana weliba wallaahi Hooda Garays waan ooye maalintii iyadiyo hooyadeedba ay inamada yaryarkaa ee waxaan ku idhi ee ina Biixi u shaqeeyaa siday doonaan ay ka yeelayeen ee hooyadeed iyo iyadiiba sanka ay dhiigga ka keentay. Marka waxaan idiin sheegayaa Samafalow, waxa weeyaan in adeer soo diyaargarow. Meeshan waxa weeyaan wixii dee ka jiri jiray baa iminkana ka jira. Markaa soo dhawow. Marka inaad maxay ahaydaytay weliba adigu waxaad tagtay maxay ahaydaytay dagaalkii oo socdaad waxaad tagtay Laascaanaad tagtay, waad dhex istaagtay. Waxaan ku uri halkaasaad ka soo caayaysay dowladda. Markaa dee Ciro waxa weeyaan waan ogahay waa nin diblomaasi ah, waa nin xaquuqul insaanka aaminsan, laakiin dadkii shalay Liibaan oo aan weligii meel la tegin, weligii aan maxaanku idhaahdaa soo maxaydayta aan Laascaanood dhex istaagin, sidii la ogeyd loogu jir dilay.
Sidii loogeyd maxay ahaydaytay qoriga lala dhacay ee maxay ahaydaytay hooyadii sidaad aragtay ay u soo gashay ay u ooyeysay. In adeer intaa danuubaad adigu gashay maanu gelin, maanu geysan dhibaato Liibaan. Sidii la arkay baana ay u gelaysay maxay ahaydaytay dowladda Ciro. Marka dadka waxa weeyaan waa in sharciga meesha ka jira ee waxaan ku uri weligiiba lagu shaqaysanayey waa in laga maxay ahaydaytay lagu dhaqaa. Liibaan intii soo gaadhay iyo in ka badan waa inay soo gaadhaa dadka maxay ahaydayta meeshan maxay ahaydayta ka hadlayay. Marka anigu waxaan qabaa in
Mudane Hanadow, kiska soo kala xee si tawlaa.
Waxaan qabaa in sharciga la marsiiyo Samafale Macalin Jaamac sharciga ummadii hore dumar in ragna la sii daayo, dumarna maxaanku idhaahdaa la xidhxidho. Ina Abwaan Qorane waa la arkayey dhibaatadii loo geystay inantaa yar ee masaakiinta ah. Waa la arkayey maxay daytay Hoodo Garays dhibaatadii loo geystay iyo hooyadeed. Waa la arkayey maxay daytay wixii Buubaa lagu eryanayey ina Buubaa. Waa la arkayey waxa dadoo dhan lagu eryanayey. Marka ninba waa maalintiisa ee musma kula koray. Ma aha inaad adigu imika tidhaahdo Cirow cafis baan ku weydiistay. Waa waxa weeyaan sharciga waa in la maraa, sharciga waa in la mariyaa weeyaan. Waana soo dhigay.
Ka waran haddii la xidi waayo oo ay noqonayso in Garxajis u leeriyada aan la xidhay? Imika inaa Abwaan Qorana saad sheegtay, inan yar oo hooyada xanuunsanaysa u timi, inta la qabtay oo la xidhay baa la mastaafuriyey, weliba dib loo celiyey. Waa inan markaa xil aan hayn, inan yaroo abwaanada ee sidaa loo sameeyey. Ninkii hawsha ogeyd galay haddii uu laiska soo daayo oo la yidhaaho Hargeysa waa taas, dadkii aan xitaa kelmad odhanna Somaliland jiritaankeeda iyo horkorimaadkeeda aan odhan, in waddanka lagu soo daayo, lasoo dhaweeyo, sidee u noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa markaa in meeshan makaaxidan iyo meheradan yar ay leeyihiin reerkan Habarawal ayaa caddaanaysa, oo awalba iyadoo noo caddayd ayay haddana sii caddaanaysaa, oo in iyaga meesha lagu naasnuujiyo, iyaguna ay meeshan meherad yar oo ay ku shaqaystaan ay tahay. Liibaan intii la mariyey iyo intii ina Abwaan Qorane la mariyey oo iyadu u dhalatay magaalada Hargeysa oo maanta xitaa aanay tegi karayn, oo waxaan ku idhi inantaa la cafiyi waayey oo maxay ahayd sidaad aragtay loo galay, hooyadeedoo xanuunsanaysa, aabaheedoo xanuunsanaya, dhibaato walba inantaa lagu dhowrtay oo maxay ahayd sidaa loogu bahdilay, in maanta maxaan ku idhaahday lagu soo dhaweeyo naagaha kale oo xitaa meelahan ka qaylqayli jiray baan arkayo, iyagana lagu soo dhaweeyey meesha. Marka waxaa caddaanaysa markaa Garxajis inaanay meeshaa waxba ku hayn, inay addooma ka yihiin, inaanay waxba ka ahayn meeshana dadka lahaa in maxay ahaydaytay waaxay qofkan maxay ahaydaytay caayaya madaxweynaha. Ha ku caayin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha personaalkiisa.
Salmoon Salmoon iyo aqal waan salaamay aqalka.
Joog.
Soo dhaweynaa, soo dhow, soo dhaweynaa.
Madaxweynaha personaalkiisa in la caayo anigu waan kasoo horjeedaa. In la dhaliilo waa okay, laakiin dadka cayda soo qoraya oo halkan weliba dushaa saaran madaxweynaha cayda ka daaya, taa lafa cayda lafa dhuuxa ka daaya. Waxaan Waa kan qofkan Somaliland ay ugu qorantay Cire Afcaanye soo qoraya ee halkan hoose fadhiya.
Ma arkaya ay kamay walaala.
Waxaan kuu sheegayaa markaa in maxay daytay waxaa caddaanaysa in halkaa Garxajiska lagu ugaadhsado, in exile laga dhigo, in Somaliland laga masaafuriyo, inaanay muwaadiniin ka ahayn, inay ka yihiin dad la gumaysto ayaa caddaanaysa haddii ninkaa lagu soo dhaweeyo magaalada. Waana ka baxay hadalka.
Waxaan siinayaa waaye.
Alo, salaamu calaykum.
Walaal.
Wari yar si aqal aqal.
Dad kaa soo reebay hadala kushkiisii taagan.
Log balin waa mashquulsanaye. Aan horta Maxamedow waan ku salaamay. Horta tolkayow mid baan idigala dardaarmaya, meeshan waa miidiye, waxaad inaga daysaan inaad cabashada. Niyo meeshan Somalilandta la dhaho dadna waxa weeyaan waa adoomo, dadna waa laandheeraya run haddaad doonayso.
Nuuray mud galina roog sir hadalka.
Waxa markaad og tahayna inaad ka faalootid maayo, waa geeska dambaa la qaniina, waa laga socdaniyo ma garat. War iminka dadkana ka sheekaynaysaan tan yare ina Qorane Cira haystay dalka isagaa mustaafuriyey, niman Garxajsaana mustaafuriyey. Liibaan Alcadaalana ragga waxaa ku sameeyey rag Garxajisa bay haayeen. Hoodo Garas way ka horreysay sheekadeediyo kood walba inta la jabiyey cidi kamay hadal. Taa waxaa ka dambeysay dee raggii waxaa inaguna lagu sameeyey bilaaxmiye ahaa iyo hablii qabaalka lagu gurtay aan cidna xaal iyo xeelo toona marin.
Markaa horta waxaan idin leeyahay, maadeeraya Garxajisow, dadka marka dadaynaan la darajahayn markaynu la tartamin. War dadkan jaalkii berigii raggii dhintay ku jabiyeen baa inaga horta laynagu bedela. Aniga taas ayaa caddaatay. Wuxun baan maqli jiray Koodbuur baa jeel jabsaday, lixilaa jeel jabsaday, mid baa diyaarad mid kasoo riday. Wixii ummadan aynu kasoo furnay inagunbaa galnay, imka laynagu guraa. Ma garatay? Dad xoraba ma nihin. Markaa Samafale ciddu raali gelinaya maaha Ciro iyo xukuumadda, waa tolkii Habar Awal baa kaga cadhooday taa. Tolkii Habar Awalna waxa u shaqaysaa oy ugu badisaa inay Soomaaliya ahaayaan, inay maxay ahayd lacagta hoos hoos u qaataan, inay mashaariicda soo qaataan, halkaana farta doonaan ay qoran, baasaboorradan ay xaafadahooda ku iibiyaan. Wallaan dheernimo la isdheeriyey. Markaa ninkani nin maaha Cabdiraxmaan Ciro codsi weydiisanaya ee horta ninkani wuxuu weydiisanayaa Samafale waa tolkii Habar Awal.
Waa runtaa.
Siday ka yeelayaanna inaadeer iyaga u taalla, inaga mid inoo taalla maaha. Axduna waa ceeb. Warniyo meeshan waa lagu kala baxay, waxa meesha ka socda waad aragtaan. Anigu midka waaban iskaba dhigayba inaan ka hadlo, waayo waan yaqiiqsoonayo, qof damiirla baan ahay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dadku waa up iyo down bay kala yihiin Somaliland degan. Marka waxaan leeyahay dee inaad rag xiniyalaa kula dhashay Samafalowe, dee annagu meelaan xiniya uga keena garan mayna. Ilaahay ku barakay reerkaagan leeyahay. Anigu taasaan aaminsanay, cidna wax ku samayn mayso. Calankan Soomaaliya, calankan Soomaaliyana ummadda ilaahoo dhan baa sidato. Ka Galmudug waa ka lagu dhex sita Hargeysa. Waxa kale qofkan muudka ka baxay waayo talo wax sanqar baan maqlaya.
Waa Axmed Awdeen armuudka.
Axmed, waxbaa kaa baxaya naadirniyad. Ka Galmudug baa lagu sitaa, ka Puntland baa lagu sitaa, intuba waa maamul goboleedyo. Waxaa kaloo lagu sitaa ka Soomaaliyada buluugga saxdaa baa lagu sitaa, Burcaa lagu sitaa, loogu dabaaldegaa. Ummaddu way isku dhex jirtaa, wax khalad u sameeyena ma jiro. Caalamkan cid walba way sidataa, ma fahantay? Maradan mid necab iyo mid jecel toona qof walba isaga ikhtiyaar kale. Haddii maradan la isku haysto, waxa jooga maradan maxay heeday? Dee raggii waaweynaaye kasoo shaqeeyey baa jooga, ma garatay? Madaxdana way isla wada hadashaa, shicibkunbaa la isku diraa. Danahoodaanay ka dhex arkeen inay dee inta cawaantaa isku diraan ay been u kala sheegaan. Marka anigu waxaan leeyahay ninkaas waa laandheere, Cirana ka baqan maayo, Cirana waxba iskaga tiran maayo. Waaba reerka dhane la sasabaye, reerka dhane la sasabayo ee la leeyahay walaalo ha xanaaqin, maxaa kugu dhacay weeye ninkan walaalo laisma gaadhay, maxaa laysku gara warda Maxamedow? Marka aynaga waalin walaalo, inagu Ilaahay wada leenahay ina dhaka daawanay.
War waad salaamay.
Ka socda.
Sii daynaada.
Inaadeer waan salaamay, inaadeertii Tolmoodna waan salaamay, aaqilka iyo intaa kale hadashayba dhammaantiin waan salaamay. In yaroo kaftadaan dhex raacsada nimayow Garxajisow, haddaadnu ree Awdalnahay, Ciise Samaroonba gebi weynagii weyne horta gobodnimadii weli waad leedihiine, adu dhibu ma arkay wax ma garatay, laakiin weynigiina yidhi kursigaa baanu rabnaa, wadankana tacab baanu ku leenahay, waana nii ogeyn. Waa kii afarta dhinac baana layga kacay, gobolladu say u codeeyeen aad arkaysa, wiil iyo gabadh baanu sare istaagnay, kursigii wadanka u sarreeyey waanu idin saaray. Laba mid horta layskuma helo, ilma adeerayaal, kursi iyo ma garatay xurmo kale iskuma helaysaan. Marka waxaan leeyahay haddii algarxajisiyey kursigii maanta aad fadhidaan, bilowgiisaad wax u dhaqaajiseen ilamayba xumayn aniga, laakiin mar haddii aad magacii qaadateen oo laga yaabo xaggiina hadduu cidhiidhis waxoogaa niisoo yar jejeeday, arrimaha hoos u xalliyo oo midii hore, xukuumaddii hore iyo nimankii hore say u dhaqmayeen horta ma helaysaan oo say wax u socdaan haba yaraatee shaqa kuma liidina. Laakiin ahami shay haddaad meeshii gaadheen, dee marka hore hadday kursigu idiin muuqdo, kursiga aad korteen inagiina lagu soo jejeermay, dhibaato ma aragno. Laakiin ummadda reer Somaliland iyagoo isku duuban bay si baaxadle oo taariikhda Somaliland aan weligeed soo marin inay ugu codaysay, iyagoo faraxsan oo gacmahays haysta, meeshiina way idin saartay. Haddeer waxay tahay mar hadduu ninkii odaygii madaxweynihiini yahay, arrimaha kale ee jira dee iska aamus oo waxaan leeyahay ma garatay, sacabka un geejiya, ma garatay, oo dadkii aadka nii ixtiraamay ee sida wanaagsan iigu codeeyada dee madaxa nii saaraadaan. Laakiin waxoogaa inagoo yar cabanaya haddii aad aragno waxyaabo qalad horta way iska jiraan waa runtiin, laakiin cabashadiina haddii la yar arko waxaa loo arkayaa war reer kusoo kuwii kursi doonayay maxaa kaloo ka maqan.
Aad baan idiin salaamay, ilma adeerayaale. Kursigu ha nigu filaadaan leeyahay, magac iyo mafac lama wada hele. Aad baan idiin salaamaya, waana iga kaftan tilmood, waan ku salaamay walaal.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamay Maxamed, shubka meesha saaran waan salaamaya habra.
Soo dhow.
Waxaan ku yidhi Maxamed, dee cabashada ha inaga daayo, halkii aad sheegaysay iyo qoladii dee noo bilow inaad arrimacaan. Cabashada ha inaga joojiyo inaad arrimacaan. Kursiga inaga haysanee. Yaa xagga warsangeligii inooga sheekay, warsangeligii xagga iyo xisaabihii inooga sheekeeya de.
Adigu
Iyo dadkii nabadda keenay iyo dee odayaashii garaadadii wixii ka sheekeeya inaad ero inaga daayateen. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Maxamed oo inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waxyaaba laga horeeya, joog, waa laga horeeya.
Wey.
Shaqlan soo dhow, shaqlan baa siinaya.
Asalaamu calaykum Maxamed, waan ku salaamay adiga iyo inta banalka saaranba, aad baa idiin salaamaya. Tolmoona waan salaamayaa. Horta waxaa la yidhi ama afeef hore waxaan la hadlayaa Samafale oo cafis codsaday. Waxaa la yidhi ama afeef hore laho ama adkaysin dambe lahow. Waxa fiicnayd inuu dee dadkii uu raacay uu ku adkaysto. Hadduuba se imaka cafis weydiistay, ma umalaynayo in loo diidayo oo dee waa ishubaal, isagoo ishuba ayuu cafiska soo dalbaday. Dadkuna kolley looma sinno xadhigga iyo dadka wad Somaliland jooga xadhigga uma sinna, ee dadka qaar unbaa xadhigga malaa loo iyo sariirihii iyo jeelashii la goglayay malaa dadka qaar unbaa loo goglay. Marka waxaa kaloo aan ugu dari lahaa, waxaa la yidhi xagla rag bowda rag maalinba mid baa qaawan. Maalin dhaweyd wuxuu ku diganayay Liibaan oo weliba ugu dariyey uu lahaa waa sakhraan, waa caynkan, waa caynkan, magaa maaragtay loo xidhay, magaa loo jirijilay uu ku hiigsanayey. Inuu maanta oo kale haddana maaragtay uu sii dagaalku yidhaahdo col hortiisada uu yidhaahdo sii calaacala maaha, inuu soo tijaabiyo wixii uu kala kulmo dee uu maaragtay ku adkaysto raganimadii uu oo iyadoo dagaalku socdo Laascaanood iyo Muqdisho iyo meel walba uga degayay uu calanka ugu maaragtay faanayey, inuu adkaysinkii yeeshaa laga rabaa, inuu soo tijaabiyo dee wuxuu kala kulmana inuu maaragtay dadku la arkaan baa wanaagsan. Laakiin waxaan qabaa anuu in ishubo oo uu ogyahay inaan idina xidhaynin, kuwii lamidkaa ee ka horreeyeyba aan la xidhin ee maaragtay noociisa jeelkana dadka qaar uun loo sameeyey. Markaa soo tijaabi baan odhan lahaa, waanan idin salaamaya.
Haddii la xidhi waayo maxaad sheegaysaa?
Haddii la xidhiyo, taasi waxay sheegaysaa inaanu systemka maamulkani shaqaynaynin, maamulkii hore meesha ka shaqaynayo ama systemkan iyo maamulkii hore ay isla shaqaynayaan, dadka qaar uun loo calaamadiyey in la xidhxidho oo xadhigga loo iyo jeelkaba loo sameeyey bay caddaynaysaa.
Waa mahadsan Axmed, soo dhow. Axmed baa siinaya.
Waa arrin adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Tafo adiga ma, tafo adiga ma, waxaa Axmed baa siinaya, Axmed.
Caqil Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Tolmaan iyo dhammaan asxaabta ku salaamaya. Waxaad moodaa mawduucu kolley mawduuc badan baa jiro, Maxamed, waad soo bandhigtay, laakiin tan Samafale baynu yaro eegaynaa.
Aa kaas ku eegna, kuwa kale waa dambaysina, waa inoo.
Horta nin horta waa shakhsi, qofka biniaadamka khaladku wuu galaa, laakiin ninkani wixiisu mucaaradnimo muu ahayna, dee wuxuusu iska ahaa waxa aanan loo dulqaadan karayn. Weliba maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa inuu mashruucu ku qaadanayay intuu leef soo galo. Weliba haddaad Maxamed oo adeegto TikTok, haddaad eegto aad ku qorso, waxaad arkaysaa 300 oo yacni video isagoo la hadlaya ama tashkiilinaya dadka dhalinyarada ah ee maaragtay reer Somaliya, weliba askarta, dadka dhalinyarada weliba da-doodu ay lagu qiyaasayo 25 ilaa 20, isagoo ku tashkiilinaya intuu maaragtay leef la soo galo oo yidhahdo waxbaan kula ciyaarayaa dee challenge waxnaasa, inuu ku tashkiilino leeyahay iska dhiga caalankan, mataqaanaayey waxba ma jiraan, qoriga iska dhig, yaad u dagaalamaysaa, xaggada xuquuq ka helaysaa, dowladdaada Soomaaliya soo isagoo tashkiilinayaad moodo inuu qandaraas kusoo qaatay. Taasuu xagga aad buu maaragtay odagu mashruuc noocaas uu waday. Dhanka kale dee maalmihii xaaladu ay xumaayeen oo ay maaragtay dadka reer Somaliland dhexdeeda iyo dowladda iyo dadka shicibka xagga xogaa isagu qudhiis ood arkayso Dalaasxaanood buu tegay oo Tolman baa inoo sheegtay waxa uu ka waday waan arkaynay bogomaadada iyo balaayada iyo isku dirka iyo munaafaqada waxa waday waad arkayseen, dadka uu sii kala fogeynayo. Marka ninkani waa nin iska dhooqaysta buu iska ahaa. Dalkana xukuumad baa jirta. Marka waxaan odhan lahaa ha loo daayo xukuumadda. Hadduu wadankii tagana dee laba mid baa u taala: inay xukuumaddu cafido oo iska dayso iyo in la xidho uu 10 sanada uu soo liqo oo maaragtay waajibkiisa la marsiiyo. Waayo dal buu dalkiisii iyo dadkiisii iyo ciiddiisii buu ka galay gef. Qofka biniaadamka wuu khaldamaa.
Waxweeyaan raaligelin buu sameeyaa, laakiin dee isagu waxaad moodaaba inuu maaragtay uu iskala sii saxsan yahay buu leeyahay. Hadda la saxnoo tegaya, waxaasaan sameynaya, saasaan yeelayaayo, waxyaala badan uu sameynaya, khaladaad noocaas ku jiro. Marka waxaan leeyahay dalka xukuumad baa jirta, qabiil weyna ka gudubnay, argoosi weyna ka gudubnay, anaa heer hebel weyna ka gudubnay. Xukuumaddii hore falxumadeedii iyo wixii dalka ka samaysay wayna ogeyn. Ilaahay baa maaragtay naga soo gaadhay, waataynu dalka dhaafinay. Xukuumad cusub oo wanaagsan oo caafimaad qabta dalka ka shaqeynaysa, Cabdiraxmaan baa jooga. Marka waxaan leeyahay inaga daaya qabyaaladii, reer baan ahay, waxa inaga joojiya. Dalku waa nabad, horaa loo soconaya. Cabdiraxmaan baa jooga dalka, xukuumadda Cabdiraxmaan baa shaqeynaya, reerama shaqeynayaan, cid kale ma jirto. Tuunka hala joojiyo, dalku wax waa nabad weeyaane. Wixii dembi ka galana wax weeyaan insha Allah. Caaqil, muud baad ku jirtaa, muud baad ku jirtaa.
Waa run. Dad baa la xidhay adeerkiisoo, dad baa la xidhay, hablo yaryar baa magaalada laga mustaafiriyay, Xamar baad ka timiya ilaa xukuumadda cirrinta joogtabe, isagoo jariimada inta la geystay maxaa lagu cafiyi karaa?
Wallaahi horta Maxamedow, dee dalka xukuumad baa jirta, xukuumadduna wax weeyaan dee maxkamad baa jirta, oo wax weeyaan wixii markii dee qofka dembigiisa la eego, kolley de wixii uu galay, khaladkii uu galay unbaa dee maxkamadda loo saaraya, sharci baa dalka loo sameeyey. Marka taa maxkamadaynu daynaynaa iyo dalka sharcigeenu daynayna insha Allah.
Haddii la xidhi waayo ama lala hadli waayo, maxay u ekaanaysaa?
Wallaahi taasi dee khasab xukuumaddaa la weydiinaya, sababta iyadaa la weydiinaya, leeyahay maxaa dhacay, sababta ninkan uu yani lagu xidhi waayey, maxkamadda loo geen waayey, wuxuu khaladku galay, yani waajib wuxuu sameeyey yani looga gudi waayey, de nooca baa leeyahay. Marka dabagal baa lagu sameynaya, waa la ogaanaya marka.
Marka waxay noqonaysaa hal dhinac ka raran bay noqonaysaa hadhow.
Dee maya, xukuumadda la qabsanayaaba. Xukuumadda maxay joogtaa iyadu? Sinu dadku cadaalad farsan ma aha ilaa inan taayare ina qorarba dalkeedii eeg. Waxay ahayd ilaa la musaafirin khalad kasta ay gasho in dadkeeda dalkeeda yani maxkamadda lagu saaro oo jeelka maarata haddii maarata dee lagu xidhay loo daayo, laakiin Xamar baa lagaa tuuraya, xigee la musaafirinaya? Dalkanay leedahay, halkanay khalad ka gashay in halkan maxkamadda lagu geeya ahayd oo lagu xidhay ahayd, laakiin waa musaafiris. Marka qodobka anu ma garanaya dastuurka Somaliland, yani qodobka noocaasa halka uu ka yimi ma garanaya anigu iyo waxa loo adeegsaday.
Qodobkayna
Ma qorane dembi ay gashayba ma jiro, dembi ay gashayba ma jiro. Ina Carta Qaalib baa jooga oo soo noqday ee maxay aheeday kasoo
Kelmadaysi Maxamedow.
Yarakaadi waan ku darayaa, yarakaadi waan ku darayaa. Waxaan kuu sheegayaa in Ciimo Qorane kuwa le dembi bay gashay, dembi ay gashayba ma jiro, waayo dowladu may
Geli weyda dembi. Oo qaranka dembi
may gelin dembi. Ma ay gelin dembi, ma ay gelin dembi. Waxaa jooga kuwii ka soo shaqeeyay oo dowladda ka soo noqday ayaa jooga, oo maanta jooga, oo shalay joogay, oo daraad joogay. Inantana ina yaroo masaakiin oo nafteeda iska maxaydaytay dabaranaysay bay ahayd. Waxa jooga rag u soo shaqeeyay.
Baranaysa Maxaa mataqaanaa ee ka yeedhsiiyey baraha bulshada mar walba ay xukuumadda u dhaleecaynayso?
Dhegeysa, hadalka nooga bax. Inan weeyaan, waxay doonto ha samayso, nolosheeday dabaranaysay. Nimankii ka soo shaqeeyay dowladda Soomaaliya ayaa jooga wariyaa Hargeysa oo fadhiya oo xilal ka haya. Haye, maxaa lagu ereenayay Naciimo Qorane? Dhexdan way gashay ma jirto, ma jirto, totally dembi ay gashay ma jirto. Way tagtay magaalada Muqdisho, waa laga eriyey magaaladeedii Hargeysa, waa lagu dhibaateeyey, way tagtay Muqdisho. Haye, rag badan oo Garxajisa exile lagu sameeyey oo ka cararay magaalada Hargeysa oo maxay ahayd Muqdisho joogay, haye, oo baxsaday oo naftooda, qofka naftiisa waa inuu u baxsado. Aabaheed iyo iyadaba waa lasoo weeraray, haye, waa la eryanayay. Maxaa geeyey Muqdisho? Sabab baa geysay iyo inuu qofku noloshiisa meeluu ku maxayda ku waxaysan karo uu joogo. Marka ha dhihin dembi bay lahayd, marnaba dembi inantaasi maanay gelin, wax dembi ay lahayd ma jirto Niciimo Qorane. Walaa iyadaan dembi gelin, walaa aabaheed baan gelin. Ina Carte Qaalib sideebuu u joogaa magaalada maxayda Hargeysa? Haye, muxuu ahaa? Haye, inanta yaree Gobson miyaanay ahayn tan maalin walba tagtaa Hargeysa ee ka soo noqotaa iyadoo xil ka haysa Muqdisho? Baryaan waxaa la isugu sheekayn iyo baraaraqda iyo beenta iyo baraaciga ma jirto, wax jira maaha. Hayb baa lagugu eryanaya adiga, hayb Soomaali weyn baa lagugu shaabadeeyey, iyagoo dhammaantood Soomaali weyna oo waxaan ku iri dhex fadhiyo Cabdi Xaashi uu dhex fadhiyo, habeen walba taleefonka loogu jiro, kii Muqdisho dowlad ka noqdaaba, madaxweyne ka noqdaaba. Haye, xilalka ugu waxay joogaan magaalada Muqdisho yaa jooga? Orod soo eg xisbiga Kulmiya siduu u dhammaa oo dhan waxay joogeen Muqdisho, xidhiir toosay la leeyihin. Baasaboorkii baa Jigjiga Yar lagu iibinayaa, adigana waxaa dusha lagugu saaray ha iska ilaali Soomaali weyn, ha la hadlin. Wadankiina waa lagugu gumaystay oo exile baa lagaa dhigay. Annagaa ku biilaynay rag laga soo eryaday magaalada Hargeysa Muqdisho.
Waayo, tobanka ma ku noqonaa tolmoonay?
Waxba
In yarkaadi waayo tubagaanaa idinku celinaya, u kaadiya, u kaadiya.
Bal in adeer caaqilow, in adeer hankaatay.
Marnaba ma dhegaysanayo. Ina Abwaan Qorane waxay ahayd dembi bay gashay. Aan soo dhigo hadal. Ina Abwaan Qorane ayaa dembi gashay. Ninkii halkan la soo galaa aniga iyo isaga inoo taallaa. Weligeed dembi may gelin. Noloshaa lagu cidhiidhiyey iyada iyo aabbaheedba.